Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa xildhibaano ka tirsan golahaasi waxa ay horkeeneen fadhiga mooshin ka dhan ah shirkadaha maamula haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka mid ah xildhibaanada mooshinka keenay ayaa golaha ka hor akhriyey qodobada ay u cuskadeen mooshinkaasi.
Kadib xildhibaanada halkan saxeexay, kadib markii aanu aragnay in resolutionkii soo baxay ee sharciga ahaa ee golaha wakiiladu ka qaatay haamaha shidaalka bisha 30-keedii bishii sideedaad 2015-kii, kaasoo ahaa haamaha shidaalka in ay dowladdu gacanta ku hayso, ay una codeeyeen 40 xildhibaan, 9 xildhibaanna ay diideen. Kadib markaan aragnay faa'iidada badnayd ee haamaha shidaalku ay u soo gudbin jireen xukuumadda, haddii aan halkaa tafsiir ka yar bixiyo, anugu guddidii ku dhex jirtay baan ahaa. Bil kasta haamaha shidaalka dowladda waxaa uga soo xaroon jirtay 1,200,000 oo dollar. Tusaale ahaan, maalintii aanu la kulannay May 2015kii, 2015-kii, haamaha shidaalku waxay u soo xareeyeen xukuumadda 970,000 oo dollar. Waa bishaas oo keliya. Qarashaadkooda markaanu xisaabinay waxay ahayd oo marka la isku soo duubo cashuur waxaa ka go'ayay 150,000 oo dollar bishii bay qarash garan jireen. Taas macnaheedu waxa weeye bishaas oo keliya dowladda waxaa u soo geli jirtay $820,000. Guddoomiye, waay kadib markaanu aragnay in amniga qaranka aanay ku jirin in haamaha si private loo maamulo, kadib markaanu aragnay inta guud ee shacabka iyo qaranku aanay ku jirin in haamaha qaranku ay gacanta u galaan ashkhaas private ah, waxaan mudanayaashan hoos ku seexan ay soo jeedinayaan in sidii aynu go'aanka uga qaadanay bishii 30aad, bishii sideedaad 30-keedii, in haamaha shidaalka dib loogu celiyo gacanta dowladda, oo weliba sida go'aankeenaas tafsiirayo in la hoosgeeyo wasaaradda ganacsiga, ayna ka muuqato bajetkeeda iyo miisaaniyadda haamaha shidaalku wasaaradda gacanta wasaaradda ganacsigu. Waxaanu mar labaad soo jeedinaynaa in dowladdu ay ku dhaqanto ujeeddada mooshinkani waa intaasoo keliya, in dowladdan ay ku dhaqanto go'aankii gole ee ka soo baxay golahan aynu wada joogno ee aynu maanta wada fadhino. Baa waxaanu dowladda ka codsanaynaa, maadaama dowladdii hore ay ignore garaysay oo ay jebisay go'aankaa golaha ka soo baxay, in mar labaad ay dowladdu gacanta ku qabato sidii aynu.